Kulan ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta ku dhaqan gobolka Karkaar ay waxay ugu baaqeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo dhiso ciidan qaran oo quwad leh. Sida warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Nimco Xasan Bakaal oo ku sugan Qardho.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada degmada Qardho ayna tacsida ugu dirayeen madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi Boqor. Sidoo kale waxaa kulankooda uu salka ku hayay hambalyo ay u dirayeen madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha, kuwaasoo weli la dabaaldegaya doorashadii taariikhiga ahayd ee abid soo marta Soomaaliya tan iyo intii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka. Cabdulaahi Cali Qood, aqoon-yahan ku hadlay magaca waxgaradka, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan himiladii iyo baaqii madaxweynaha ee ahaa dhismaha iyo isku dhafka ciidanka qaranka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in shisheeye aanu inoo dhisayn ciidan ee loo baahan yahay in madaxweynuhu ku dhawaaqo akoon loogu talagalay dhismaha ciidanka, kaasoo ugu baaqay in shacabka ay dhistaan ciidankooda, bil kastana ay ku shubaan lacag yar oo ay daa'imaan.
Halkan annagoo ka kooban rag waxgarad ka tirsan degmada Qardhood, waxaanu marka horeto tacsi u diraynaa, aan Ilaahay Jannatu Firdows uga baryaynaa Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo ahaa madaxweynihii dowladda Puntland, shaqooyin badan oo kala gedisanna usoo qabtay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Nin raxmad badan buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin geesiya buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto annaga iyo eheladiisiina iyo ummadda Soomaaliyeed, samir iyo iimaan uu ka siiyo. Horeeto tacsida waxaa noogu xiga, waxaan marka horeeto waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankayaga kan ama warkayaga kan waxa uu ku saabsan yahay inaan wuxuun soo kordhino. Waxyaalahaan soo kordhinayno waxaa ka mid ah, marka horeeto waxaanu marka horeeto ummaddii Soomaaliyeed ee taageertay madaxweynaha, maadaama madaxweynuhu uu ku yimi rabitaanka dadka ummadda Soomaaliyeed oo kala degan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, baarlamaankuna uu ka jawaabay ama uu xaqiijiyey rabitaankii dadka. Waxaan leenahay baarlamaanka horta waa u hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hawsha aad qabateen Ilaahay haydin siiyo jasadeeda. Waxaa kaleeto aanu ka hadlaynaa, maadaama madaxweynuhu ku yimid diidmada faragelinta qayaxan ee ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, madaxweynuhuna taa uu kasoo horjeeday, aanu cid dabadda ka ah Soomaali aanu talana ka soo qaadan kuna tiirsanayn, ee dadkiisa uu la wadaagayay fikirka iyo ra'yi. Waxaanu marka aan u diraynaa baaq, waxaan u diraynaa ummaddii Soomaaliyeed ee taageertay madaxweynaha ayaanu waxaan u diraynaa baaq. Baaqaasu wuxuu yahay, innaga waxaynu u baahannahay taageeradeennu inaya noqon inaynu sacab tunno, inaynu dhalooyinka soo taagno, inaynu maxaa la yidhahdaa gabayo tirno. Intaa inay noqon taageeradeennu ay noqoto taageero ficil ay noqoto. Madaxweynuhu waxyaalaha uu ku adkaystay oo uu yidhi waxbaan ka qabanayaa waxa weeye amniga dalka. Amniga dalku wuxuu u baahan ciidan buu u baahan yahay. Waxaynu taabanay oo soo taabanay oo soo aragnay inaan ciidan Soomaaliyeed cidina inoo dhisayn, ciidan laynoo ka keenay dalalka deriska ah ama kuwo kaleetona inay waxba inoo qabanayn. Waa aragnay waana xaqiijinay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhisanno ciidan qaran Soomaaliyeed, inaynu dhisanno. Waxay ku jirtay ballanqaadkii madaxweynaha. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha taageertay ayaa waxaan u soo jeedinaynaa inay ku aadaan hawshaas, inay ku aadaan hawshaas, dowladda inay gacan ka siiyaan, inay dowladda maxaa la yidhahdaaye arrinkaas ay la garab istaagaan. Haddii la qiyaaso hadda innaga ummadda Soomaaliyeed, ummaddeena Soomaaliyeed ilaa 15 milyan baynu nahay. Markaynu dhisanayno 20,000 oo ciidan ah, 750 qof waxaa kusoo hagaagaysa hal askari inay hayaan, inay hal askari hayaan ba kusoo hagaagaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa in uu ciidan isku dhafan ee ama degmo ku yimaada ama gobol ku yimaada ama maamul goboleed ku yimaada, tiradu intay doonto haata, inuu dhiso. Isla markaa ummadda Soomaaliyeed maantay kalsooni bay tustay, kalsoonida ay tustay la tusay inuu uga faa'iideeyo, inuu ugu baaqo inay in maxaa la yihahdaa inuu furo account, inuu furo account dhaqaale oo lacag lagu ururiyo, inuu furo qofkii $1, $2, lacagtaasna inuu ku jihayo ummadda in loogu dhiso ciidan. Waddanaan ciidan lahayn, amnigiisu sugnayn, waxba lama qaban karo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed taageeradiina ficil ha loo bedelo, madaxweynuhuna ummadda ha weydiisto in, maxaa la yidhaahdaa, dalkooda ay dhistaan.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Qardho.